Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doonno hadduu Allaweyn raalli ka noqdo, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona khiyaano ku jirtay heshiiskii qaadka ee Farmaajo iyo Itoobiya oo hadda laga digayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khiyaanadaasi cusub ee hadda la ogaaday maxay daaran tahay. Waxaanu ku falanqeyn doonaa dhacdo xasaasi ah iyo ballanka bax iyo in loo hiiliyey Itoobiya oo uu markaasi halkan ka dhacay. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qarka ayuu u saaran yahay inuu ku adkaado qorshihiisa xukuumad kooban tayo leh. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaruhu cadaadis ka haysta ee xukuumad kooban oo tayo leh maxay daaran tahay. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa ee soo dhowaada. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkaba ka qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaashii saaxiibadii nagu xiranow. Fadlan ku biira oo leegareeya muuqaalkan, sidoo kalena sheergareeya. Khiyaano ku jirtay heshiiskii qaadka ee federaalka waa Farmaajo iyo Itoobiya oo hadda laga digayo. Wixii ka dambeeyey markii la shaaciyey in dib loo fasaxaya qaadkii Kenya ay usoo dhoofin jirtay Soomaaliya, waxaa cirkiisu shareeray hadalhaynta nooca ganacsi ee dhex mari doona Soomaaliya iyo Kenya. Brofesor Shaafici Yuusuf oo iska leh shirkad ka shaqeysa dhoofinta kalluunka Soomaaliya ayaa soo bandhigay xog ku saabsan heshiiskii ay dowladda Farmaajo la gashay Itoobiya ee ku saabsanaa qaadka. Wuxuu sheegayaa in heshiiska qaadka ee Farmaajo uu la galay Itoobiya uu ku dhisnaa been iyo naasnuujin, isagoo sheegay in qaadka waa dadka Soomaaliyeed la siray oo loo sheegay in Itoobiya loo dhoofin doono kalluunka dalkeenna. Si shacabka looga jeediyo heshiiskii dowladda Farmaajo Itoobiya, waana la siray, waxaana maalintii koowaad la dhoofiyey kortoomo maran oo kalluun uusan ku jirin. Adduunka kama dhicin mas-uul dalkiisa qiyaamaya. Waa la weydiin karaa wasiirka iyo mas-uuliyiintii kale ee garoonka joogtay maalintaas, ayuu yidhi Brofesor Shaafici Yuusuf. Brofesorku oo u waramayay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in shirkadiisu ay shati kalluun dhoofin ah ka heshay dowladda Itoobiya, balse Xasan Farmaajo oo ah walaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ay walaalo ahaayeen uu ka hor istaagay in kalluunka Soomaaliya loo iibgeeyo Itoobiya. Dowladdii Farmaajo waxay nagu tiri hadda kadib Itoobiya ayaa idinka qaadaysa kalluunka, laakiin waxay noqotay been. Waxaan ahaa qofka keliya ee shati kalluun dhoofin ah ka haystay dowladda Itoobiya, balse waxaa naga hor istaagay Xasan Farmaajo oo lagu naafnuujiyey heshiiskii qaadka Itoobiya, isagoo u daneynaya dowladdaasi qaadka u soo dhoofinaysay dalkeenna, ayuu yidhi Brofesor Shaafici Yuusuf oo isagu aad u lafaguray aadna u dhiraandhiriyey heshiiskaasi waxyaabihii ka qaldanaa iyo arrimo kale. Wuxuu ka digay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhoofinta qaadka Kenya u maareyso si la mid ah tii Farmaajo, isagoo soo jeediyey in ganacsiga qaar aan loo xirin soo dhoofinta qaadka Itoobiya amaba qaadkaasi Kenya. Brofesor Shaafici ayaa sababta uu Xasan Farmaajo uga hor istaagay shirkadiisu inay dhoofiso kalluunka Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay in labada shirkadood ee qaadka Itoobiya keenaysay Soomaaliya uu Xasan ku lahaa 30%. Waa Xasan Farmaajo, shirkadaasi Itoobiya ma haysan shati kalluun dhoofin ah, marka wuxuu diidanaa in shirkad saddexaad ay soo gasho ganacsiga, ayuu yidhi. Sidoo kale brofesorka ayaa soo jeediyey in haddii aan dalka laga mamnuuci karin qaadka ay dowladdu ka fikirto in lagu beero gudaha Soomaaliya si dalku ugu baaqo ama ugu baaqato lacagta tirada badan ee maalin kasta qaadka looga soo iibiyo dal kale. Sidoo kale Brofesor Shaafici Yuusuf wuxuu dowladda Soomaaliya ku adkeeyey In heshiiskaasi ay xoog saartay inuu markaasi ka dhaqan galo dhinaca dalka Kenya. Haddii ay ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya u dhoofiyaan kalluunka, waxay fursad u helayaan inay markaasi u sii gudbaan dalalka deriska la ah oo aan markaasi bad lahayn sida Uganda. Waxay Soomaalidu ku heli doontaa macaash badan, ayuu yidhi Professor Shaafici Yuusuf oo farta uga godayay Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan qaadin sidii Farmaajo ee uu u naasnuujiyey Xasan Farmaajo, sidaasi si la mid ah inuusan isna u naasnuujinin xubno saaxiibadii ama ehelkii ah, sida markaasi professorku uu yidhi. Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qarka ayuu u saaran yahay inuu ku adkaado qorshihiisa xukuumad kooban oo tayo leh. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku jira maalmihii ugu dambeeyey ee dhisnaa xukuumaddiisa. Maalmihii tegey, Xamse wuxuu la kulmay xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya si uu u weydiiyo talooyin la xiriira nooca xukuumadda munaasibka ku ah dalka marxaladdan adag. Mowduuca ugu weyn ee miiska saaran waa tirada xukuumadda soo socota. Waxaa jira siyaasiyiin iyo qabiilo sheegtay ballan uu Madaxweyne Xasan Sheekh la galay maalmihii ololaha oo ah helista wasiirro dheeri ah, laakiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa laga soo wariyey inuu doonayo dhismaha xukuumad kooban oo uu ku jaango'an danta qaranka, dalkana ka samata bixin karta maalmaha adag oo aan ahayn mid lagu qanciyo shakhsiyaad gaar ah ama beelo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu rabaa inuu la eego tayada oo aan la eegin tirada ama qancinta shakhsiga. Sidaas daraaddeed, wuxuu diiradda saarayaa miisaanka iyo xirfadaha dadka uu ka dhigayo wasiirada, ayuu yidhi mid ka mid ahi dadka ku dhow dhow Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubno ka mid ah kooxdii ololaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabaa in tirada xukuumadda la gaarsiiyo ilaa iyo 30 wasiir, taasi oo ka dhigan in la abuuro afar wasaaradood oo cusub. Si wasaaradahaasi loo sameeyo, waa in laga kala jaraa wasaarado hore u jiray. Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli abaar ah, dhaqaalihii hoos u dhacay, sicirka maciishadda kor aaday oo uu qaranku u baahan yahay kab maaliyadeed iyo markaasi u dhimrin, iyadoo xaaladaasi adag loo jeediyo dadka maanta ololaha ugu jira in afar wasaaradood la soo kordhiyo oo miisaaniyad gaar ah iyo xafiisyo loo unko waa kuwo danahooda ka horumarinaya tan qaranka, ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda. Aad ayaa loo dhaliilsan yahay isku dayga markaasi dal dhan dhaqankiisii dowliga ahaa iyo magacyada shaaca markaasi noqday ee wasaaradihiisa loogu bedelayo dana saaxiibtinimo la xidhiidha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu u dagaalamayaa inuu xukuumad ku koobo 25 wasaaradood ama sida ay sheegtay ama sida ay hadda tahay 26 wasaaradood. Haddii tiise la raacayo oo la eegayo dan qaran, waxaa la qaadan doonaa 25 wasaaradood oo ay shan beelood ee wax loo qeybsado u heli doonaan min shan wasiir. Haddii 26 wasaaradood lagu celinayo reer Puntland ayaa laga yaabaa inuu aado wasiirka dheeriga ah oo ay soo kordhisay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku adkaan doonta inuu Soomaaliya u sharaxo inuu qancinta saaxiibadiis u abuuray wasaarado cusub. 30 wasaaradood iyo Soomaalida maanta ee la kaalmeeyo suuragal ma aha. Ilo muhiim ah waxay sheegayaan inuu Ra'iisul Wasaare Xamse ku dhow yahay inuu saaxiibadiis UPD ku qanciyo inuu markaasi wasaaradaha la kordhin oo aan xukuumadda tayada laga dilin. Haddii uu taasi ku guuleysto, waxay bilow u tahay inuu qorshooyin badan oo dowladnimada taabanaya ku qancin doono saaxiibadiis, sida markaasi ay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleela. Xamse Cabdi Barre oo ay baarlamaanka Soomaalidu codka kalsoonida siiyeen 25-kii bishii la soo dhaafay ee Juun ayaa haysta dhowr cisho oo dheeri ah si uu xukuumad u soo dhiso, isaga oo aad loo dhowrayo aadna loo hadalhayo, dhagaha iishan ay jiraan dhanka guriga looga arrimiyo xukuumadda soo aadan ee Xamse Cabdi Barre, iyaga oo markaasi la eegayo war soo baxay iyo magacaabis. Halkani waa Nuxurka Wararka, waxaan idinkaga tagnaa oon idin dhaafnaa sida iyo nabaadiino.
Amaana Allah daawadayaal saaxiibayaal.